Kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa wuxuu ka hadlay qaabka ay usoo dhaweyn doonaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan dalka dib ugu soo laaban doona. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id ay ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen qaabka ay usoo dhaweynayaan madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan dalka dib ugu soo laaban doona. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxauu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga halkan ku jira, halkan taagan, oo isugu jira xubno guddiga fulinta ah, xubno hogaanka xisbiga ah iyo xubno golaha baarlamaanka xisbiga maxaan ku dhahday ku jira, iyo xubno fara badanoo howlwadanada xisbiga ku jiraaba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan maxaanku idhaahdaye ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xisbiga Kulmiya uu soo dhaweynayo, maadaama hadda kal darla fara badani ay baxeen, maadaama maxaanku dhahday dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xisbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xisbigan Kulmiya wuxuu aada iyo aada ku ashtaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horeeyey ee uu doortay ee xisbigana aasaasay, Allah u naxariistay marxuum Axmed Siilaanyo. Guud ahaan dhammaan gobolada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xisbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastoorigaa leh, xisbiga Kulmiyana siduu uga hortegayaa ay tahay xuquuqda dastooriga ee xisbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo guddiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah. Waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug inaka xaggeena ka yimaada aanay kodha aanay maxaanku dhahdaye sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u garataan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheena xusbiga ayaynu maxaanku dhahdaye ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalintaa ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud u soo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan nidaamka sidaynu ilaalin jirnay markaynu xisbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa. Sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa. Qaranka waynu ilaalinaynaa. Wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalnay. Ayaamaha inoo hadheyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fayse Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay ka digeen in taageero dhaqaale la siiya xarakada Al-Shabaab. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inaga soo diray Abshir Cabdilaahi Amiin.
Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee qaranka. Mas-uuliyiintan shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu daarnaa shirkooda jaraa'id in laga hortago maalgelinta Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa si gaar ah waxa ay digniin ugu direen ganacsatada iyo cid walba oo Al-Shabaab ku taageerta dhaqaale. Waxay sheegeen in xilligan oo kale ay ahayd xilliga dhaqaalaha ay qaadaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiintii shirka jaraa'id qabtay in Al-Shabaab dagaal lala galay, dhaqaalihiina laga jaray meelihii ay ka heli jireen.
Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu ah howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu.
Lacagta nimankaa la siinay, Nebiga sala alla alay wasalamna wuxuu sheegay xadiis uu sheegay maalinka qiyaamaha qofka ka tegi maayo bannaankaas ilaa afar su'aal la warsado uu ka jawaabo. Afartu maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid a qaybta mawduuceena qosaysoo ah, waxaa la weydiinayaa buu yidhi: wa can maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasab wa fiima anfaqahu. Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa, xagguu ka keenay shilinka marka hore, xaggeed ka keentay, haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinaya. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dilaayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka laga qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan.
Taagan yahay waa waxaa weeye la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada oo uu mawduucan ku saabsanaa maanta aan iskugu kin yeernay. Argagixisada hadday saddexdii goobood oo kale ay ku jabeen, oo tii tooska ahayd ay ku jabeen, oo tii muxuu ah fikirka ahaa ay ku jabeen oo lagu adkaaday, oo tii warbaahinta lagu adkaaday, midka haatan aan iskugu kin yeernaa wuxuu yahay midka maalgashiga wey. Argagixisada way dhimatay, argagixisada waa boloshay. Geedka haddaad taqaanaan markuu duqoobo oo uu istaago wuu taagan yahay, laakiin hoostiisa bulaanbulya ku dhalanaysa ama aboor ba ku dhalanayo. Haddii la riixa bush buu dhahaya ama waa dumaya. Ayadoo saas ah oo geed ahaan u taagan yihiin laakiin ay bololeen ayaa weli dadweynihii Soomaaliyeed bay been u sheegahayaan oo ay baad ka qaadahayaan oo ay leeyihiin haddaadan dhiibin waa saas saasaa lagu yeelahayaa. Suu u sheegahaya wasiirka, baadlin kama qaadi kara dad dadweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday toos uga guulaysatay oo fikriyan uga guulaysatay oo maxaa la yidhahdaa iclaamkii nimanka la yidhahdo muxuu ahaa culamaudiinka Soomaaliyeed ay idiin sheegeen inay yihiin muxuu ahaa inaan la maalgelin karin oo maalkaas ay muxuu ahaa qaadahayaan baad ay tahay oosan zake shuqul ku lahayn oo diinta Islaamka ayna ka soo gelaynin. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa halqabsi wasaaradda diintii awqaafta ay samaysay oo la leeyahay maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanaya, adaa ku dhimanaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya. Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada.
Muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro, sidoo doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmasiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay-adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya ma aha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro: war lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonada meesha marayaan.
EVC da baa hay-adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 oo akoon wax ka badan. Kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaala, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo, wuxuu gudo oo transactionadaas annagu aan naqaanaa, hay-adaha kulligood shatiba ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonnadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay-adaha amniga oo u horeeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay, amarna ku qabaan in qof kasta oo ku talagelaya inuu kaash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeelaalinta la keena si maxkamadaha ku habboon la horgeeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya.
Booliska Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen maandooriye ay soo qabteen, waxaanay digniin u direen mas-uuliyiinta dowladda ee wata ilaalada hubaysan. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaran yahay inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaarigaaga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin, lahaansho buug, cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumentigiisa wixiisa qaldan yahay arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Askariga wuxuu diyaar u yahay inuu ammaankaaga sugo. Muwaadin adigana waxaa gacan ku siisaa, u sahashaa inuu waddada si nabada ku marto, ah feelka ilaalisho, nidaamka ilaalisho, iyo horumari iyo ii dabamari. Intaasba muwaadinka kaa horeeya waa walaalkaaga, waa nin Soomaaliyeed kaa soo horeeyey, si xaqiisa si adina kaaga loo ilaaliyo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay xaaladda ammaanka magaalada way degan tahay. Waxaan rabaa inaan saakay fariin u diro bulshada Soomaaliyeed. Ninka $20,000 qaaday ee kaniini ugu soo iibiyey dibadaha, dhuuli cir meeshuu ka keenay ha ka keene, keenay halkan, waxaa nagu soo dhacayaa inay tahay waxaa dhibaataynaysa qoyskaaga uu yahay, waxaa dhibaataynaysa inay yahay wiilkaaga, gabadhaada, hooyadaada iyo aabbahaaga. Sababtoo ah kuma koobna ninka cabay dhibaatada. Markuu cabo kaniiniga, uu laqo, uu maankiisa doorsoomo, wuxuu soo aadayaa magaalada, wuxuu dhibaataynayaa bulshada. Markuu waayo haddana wuxuu aadayaa bulshada si uu moobeelada u soo xado, dabadeedna uu kaniiniga u gato. Sidaa darteed muwaadin, hantidaas intaas leeg aad leedahay wax faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed kaga abaalgasho. Waxaan leeyahay ganacsiga meelo badan oo geli karaa. Ganacsada Soomaaliyeeday maanta waa adduunyo.
Ummadda u asxaanfala kana ilaaliya waxyaabaha bulshadeen dhibaataynaya, maadaama uu yahay maamulkayaga iyo dowladdayada mid soo koraysa, aana la tartamayn dalalka adduunka qaybahoodii na khuseeya. Ummadda Soomaaliyeed ammaankeedii wuxuu ku jiraa in daraagiska la baabi'iyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waajibkaas waa ay qaateen. Ilaamaha amniga guud ahaan, NISA iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa meel walba ay ku arkaan inay maanduuriyaha la diriraan. Waan ognahay kooxaha khawaarijtu inay beero ka soo guraan, bulshadana u keenaan. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirita degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan, markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya, ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyo, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa hooshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganayn waa in bil, 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iska leh. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la degnayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaa leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan. Mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale
Mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa soo kormeeray suuqa Bakaaraha, waxaanay ka hadleen xaaladda suuqaasi. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inaga soo diray Maxamed Cabdiidle.
Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan saraakiisha hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo u kuurgelayay xaaladda ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa ka jira maanta suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in gebi ahaanba suuqa maanta uu xiran yahay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo ayaa kormeeray goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ku yaalla, kuwaasi oo caadi u shaqaynaya, iyagoo sheegay in wax dhibaato ah aysan ka jirin xilligan ee habsami u socodkii howlihii kala duwanaa ee ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxaa kormeerkan ku helinayey xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoonka suuqa Bakaaraha ee ganacsatada. Ugu horrayn, Xoog Sida oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee suuqa Bakaaraha ayaa ka hadlay sida uu u shaqaynayo maanta Ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha.
Walaalayaal, sida aad u jeedaanba, maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Bakaaraha. Waxaa ina ku soo booqday halkan oo aan soo ajiibnay dhibaatadii suuqa ka dhacday oo ahayd suuqu inuu xirmo. Cabashooyin dadka xoogaa ay tatabanayeen, dowladda ayaa naga codsatay oo noo timid suuqa in la furo. Waxay dowladdu naga codsatay in suuqa la furo, kabacdi wixii cabasho qaba oo war qaba oo cabasho qaba in ay yimaadaan degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada ayaa halkaa kula hadli doona. Guddoomiyahan soo ajiibnay, suuqu waa furan yahay, waa la furay. Dadkana wixii waxqaba iyo wixii xaaje ah in lagula xaajoodo degmada Howlwadaag oo guddoomiya Bashiir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ay arrintaa cabashada ah kala xaajoodaan ayaan ku ballannay guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa isaguna hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale wararka sheegaya in ganacsatada qaar ay cabasho qabaan.
Dhabar adayga iyo waajibaadka lagu leeyahay oo dastuuriga ah ay guteen ama ay hore u guda jireen ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo maalmahan culays uu ka jiray, culayskaasna aan isla garannay ciddii ay qusayday oo hormuud u yahay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Waxaan isla garannay arrintaas in la xalliyo si salmiya oo nabada oo is-afgaradana in suuqii lagu furo, ouna ku furaa doono insha Allahu. Wixii cabashaana habraac iyo nidaam loo sameeyuu leeyahay.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wax dhibaato aysan ka jirin suuqa, islamarkaana cid kasta oo cabasho qabta ay xaq u leedahay in ay cabashadooda ay u gudbiso hay'adaha dowladda ee shaqada ku leh, balse aan la ogolaan doonin, sida uu sheegay, in la carqaladeeyo ganacsiga suuqa Bakaaraha.
Halka aan taagannahay waa bartamaha suuqa weyn ee suuqa Bakaaraha. Sababaha aan u nimidna runtii waa arrimo saakay social mediaha la soo geliyey oo suuqa weyn oo Bakaara inuu xiran yaha ah. Waxaan rabnaa intaasoo hadda saxaafadaha joogta in suuqu furan yahana waa arkaan, suuqina waa furan yahay. Waxaan rabnaa horta inay dadka ama shacabka ama bulshadu ay ogaadaan in suuqa Bakaara furan yahay. Waxaan rabnaa tabasho waa imaan kartaa, laakiin tabashadu jid loo maray leedahay. Halkan waxaa taagan guddoomiyihii suuqa Bakaaraha, inta waxaa taagan guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, inta waxaa taagan guddoomiyihii degmada Howlwadaag. Haddaan maamul iyo jambar ahaynba, jid loo maray leedahay cabasho, ama maamulka degmada ha la soo marsiiyo ama rugta ganacsiga ha la soo marsiiyo cidda wax tabanay. Laakiin in shakhsiyaad ay yidhaahdaan suuqaan xiraynaa, wax la iska yeelaana ma aha, wax la aqbali karana ma aha, waana fawda. Fawdana cid laga yeelaa ma jirto. Dowladdu canshuur waa qaadee, canshuur xaqay u leedahay. Waxaysan xaq u lahayna dowladdu sooma doonto mana doonto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil ayaa $330,000 ugu deeqday ganacsatadii ku waxyeeloodo dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Waxaan xusi lahaa dabkii maalintii bada ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagala joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiib aan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii busineskaas ku khasaaroobay. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaale ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa ogolaya halkan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay, oo ay Somtel ku jirto, oo ay Bluecom ku jirto, oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Bluecom iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go'aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waanu la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaaraysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray. Waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan Aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon badan anu ma arag. Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano, waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaahili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil horena uga shaqayn jirnay, inta wada shaqeynaa diyaar.
Cisbitaalka Dr Xabeeb ayaa deeq gaadhsiiyey cisbitaalka Banaadir kadib markuu ka damqaday xaaladda cisbitaalkaasi. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Deeqdan dawada ah oo ka kooban faleembooyin iyo agab kale oo caafimaad ayaa Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb waxa uu maanta gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Arrintan ayaa ka dhalatay baaq ay jeedisay agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif, ka oo ahaa in gurmad lala soo gaaro cisbitaalka, waxaana baaqeedii ka jawaabay Dhaktar Xabeeb oo qudhiisu gacanta ku haya cisbitaalka lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo deeqdan ku wareejiyey agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif, ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ahaa oo aan la ooyey muddo sanad ah, cisbitaalka shaqaalaha wax dhiirigelina, incentive maysa helin. Waxyaalaha aan la ilmeeyey waxaa ka mid ahaa cisbitaalkii inuu isbixi waayey oo ciddii markaa wax heli karta inay wax la baxaan. Waxaan keennay Ringer solution. Ringer solution waa faleebada ugu fiican fuuqbaxa. Waxaan keennay 20 kartoon. Waxaa ku xigo DNS, waa mista isku jir, cusbay sokor isku jira, 20 kartoona keennay. Sokor 20 kartoon, waa 60 kartoon oo min 24 xaba ku jirto, iyo kartoomadaas waaweyn oo aad arkaysaan, normal saline iyo kanolayaal 1000 xaba ah. Bilaash uma aanan ooyin. Bil kastana waxaan ballan qaadnay $1000 bil kasta si cisbitaalkan si uu kaco. Ilaaha keenayo, jaabka ma la fiirinayo.
Doctoresa Fartuun Shariif, agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa ka mahad celisay deeqda.
Runtii isbitaal Banaadir bukaanada joogo sheegis afka ah way ka dhan yihiin. Qof walbow imaad, isbitaalka waa furan yahay 24 saac iyo 7da maalin. Adeega uu bixiyana wuxuu u baahan yahay ficil in looga jawaabo runtii, oo hadal waxba kuma tarayso. Doctore, waa ku mahadsantihiin bahda Xabeeb Mental Hospitals in aad intii aad soo garateen runtii iyo qalbi wanaaggiina iyo runtii ilintaada dhulka uma quurno. Doctore, waana ku mahadsantahay adiga iyo bahdaada idinkoo isku duuban inaa isbitaalka garab taagan tihiin. Codkiina ayaa hiil noogu filan, gacantiina ayaa hiil noogu filan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaa inay isku tashtaan. Saa ogtihiin, culeysada hay-adaha soo wajahayo marba mar ka dambeeyo adduunka waa la socotiin. Dowladda la sheegana waa shacabka. Contributionka dowladda oo yacni barbar socdo contributionka bulshada iyo ganacsatada iyo bahda isbitaalada oo garab taagan isbitaalada publica, runtii waxay keeni kartaa in runtii isku filnaansho la gaaro oo aanan adduunka gacanta hoorsanin.
Ugu dambeyn, Doctor Xabeeb iyo Doctoresa Fartuun Shariif ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka iyo bukaanada ku jira. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guniga gabagabo ahaa warkii habeenimo hoos uga daawanaysan stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa uga Faysa Cabdilaahi. Intaan ku kulmi doona warka xiga, waxaad kaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.